Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray hay-adaha kala duwan ee maamulkaas in ay fuliyaan go'aamada looga hortagayo caabuqa corona. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay dil xalay ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo loo geystay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, kadib markii qof isi soo miidaamiyey oo isku qarxiyey goob uu markaasi uu ku sugnaa. Waxa uu marka hore uu tacsi u diray guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in hay-adaha amnigu ay ku howlan yihiin sidii baaritaan loogu sameyn lahaa ruuxa weerarkaas geystay iyo sidoo kale qaabka weerarka loo soo mareegay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu farayo hay-adaha amniga iyo sidoo kale shacabkuba inay wada shaqeyn ay dhex marto si markaasi looga baaqsado weeraro noocan oo kale ah oo waxa uu ugu yeeray cadowgu ay ka fuliyaan deegaanada maamulka Puntland.
Tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa far argagixiso oo aada u foolxun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna, waana kana tiiraanyansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qayb ka ahaano.
Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faray hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland inay qaataan go'aamada kasoo baxaya xafiisyada sare ee maamulka Puntland oo ku aadan ka hortaga caabuqa corona, isaga oo sheegay in muhiimada koowaad ay tahay in markaasi laga feejignaado fayraska cudurka corona, isaga oo sheegay in dhammaan awaamiirta lagu soo rogay iyo sidoo kale go'doomintaba looga gol leeyahay in laga fogaado goobaha la iskugu yimaado oo laga kala qaadi karo cudurka corona. Waxaana uu sheegay in hay-aduhu ay u hogaansamaan awaamiirtan, gaar ahaana kuwa ay qusayso oo dhammaantood looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan wacyigelinta iyo sidoo kale ka hortaga caabuqa corona.
Go'aanada iyo war-saxaafadeedka aad ka dheehan doontaan warbaahinta waxaa ku soo baxay qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan yahay in dowladda hay-adaheeda oo dhan loo jiheeyo muddada soo socota inta laga hubinayo laba xaalo: xaaladda cudurkan oo runtii isaga naftarkiisa amniga saldhig u ah oo khatar nafeed iyadana ku wajahan, in si adag looga shaqeeyo sidii dadka amnigooda iyo badqabkooda jireed iyo caafimaad iyo nololeedba loo sugi lahaa. Waxa ay dowladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas oo ugu muhiimsan in hay-adaha dowladda loo jiheeyo sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba. Waxay soo saartay awaamiir dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dadka si loo ilaaliyo naftooda in ay u hoggaansamaadaan tacliimaadka ama fariimaha kasoo yeeraya guddiga la dagaalanka ee coronaviruska, oo ugu horeeyo in ay ilaaliyaan isu soo baxyada iyo meelaha ay joogaan, isu imaanshaha iyo waxyaabaha sababi kara caafimaad darrada lagu kala qaadi karo.
Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland ayaa soo saaraya go'aamo la xiriira ka hortaga caabuqa corona oo markaasi ay ugu horeyso in laga fogaado goobaha ay iskugu yimaadaan bulshada.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen qaraxii ismidaaminta ah ee xalay ka dhacay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa tacsi loogu diray guud ahaan shacabka iyo maamulka Puntland.
Geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland, Maxamuud Cabdisalaam Xasan Xirsi. Sidoo kale qoraalka Jubbaland ka soo baxay waxaa si gaara tacsi loogu diray ehelada, qaraabada, asxaabtii uu ka baxay guddoomiye Cabdisalaan Xasan Xirsi oo uu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkii ismidaamin ee xalay Garowe ka dhacay. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaa caafimaad deg deg ah u rajaysay inuu alla siiyo dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi qarax ee uu sidoo kalena ku geeriyooday taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Nugaal, Faarax Galangoli, iyo xubno kale oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee Puntland.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Garow, waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana halkaasi uu u tegayaa sidii uu markaasi u qaadi lahaa kiisas dacwada ah oo yaala magaaladaasi. Saxa Cabdiqaadir ayaa faahfaahintan ku eegeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo weliba wafdi uu hogaaminayay. Wafdiga gudoomiye Shuute ayaa waxaa kamid ahaa saraakiisha xeer ilaalinta ciidamada iyo xubno kale oo kamid ahaa Senator Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ujeedka gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida uu ku tegay caasimada Galmudug ayaa ah sidii ay maxkamadda u qaadi lahayd kiisas dhowra oo ka kala dhacay deegaanada Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniina ay bilowday dhageysiga kiis dilka ah oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Dhuusamareeb looguna geystay Shaafici Xaaji Diiriye oo ahaa wiil dhalinyaro ah, kaasi oo uu toogtay askari kamid ah ilaalada Senator Dhegey. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la filayaa inay fuliyaan xukunno hore loogu riday rag ku xukunan dil ay islamarkaana ay geysteen oo ku jira xabsiyada ku yaala deegaanada Galmudug.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhismayaal hor leh lagu kordhin doono tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Cabdisalaan Jolle ayaa ka waramaya.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo uu wehelinayo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta booqday tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho. Wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale isboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa faahfaahin ka bixisay mashruuc horumar lagu soo kordhinayo tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Wasiirka oo sidoo kale sii hadleysay ayaa sidoo kale sheegtay in Stadium Muqdisho lagu soo kordhin doono qeybo hor leh oo ku saabsan dhanka ciyaaraha, iyadoona tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho haatan dib u dhis casri ah lagu sameynayo.
Dhammaan maanta waxaan u taagannahay, sida aad ku aragtaan boorkan, munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca Olombikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabaddan, mudana guddoomiye, waxaan ka duulaynay wasaaraddu ay hormuud ugu tahay sida faritaanka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo iskutashi ah ay u dhistaan xarumahooda. Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga iyadoo taas ka duulaysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheenna. Mashruucan saddexda weji iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinaca naqshada ka haa headquarterka oo uu yahayna waa kan. Halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay ku sii qaataan tababarada ama alimiintada.
Hadalka wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho haatan lagu sameeyey dib u dhis casri ah, waxaana haatan muuqata ifafaalo horumarineed oo dhanka ciyaaraha, iyadoona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka haatan ay ku hoolan yihiin horumarinta kubadda cagta ee dalka.
Mahadsaned Cabdisalaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay sababaha keena isbedelada joogtada ah ee ku dhaca maamulka gobolka Hiiraan kadib markii wareegto kasoo baxday Xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa waxa ay sababtay hadalhayn weyn kadib markii dhowr jeer sidaan oo kale isbedelo joogto ah loogu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan oo dhowr shaqsi siyaabo kala duwan loogu soo celceliyey xilkani. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa-uud Xaaji Ciro oo markaasi la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa waxa uu sheegay in isbedeladan ay qeyb ka yihiin qorshaha maamulka ee ku aadan in gobolka Hiiraan loo sameeyo maamul markaasi wax badan ka bedeli kara. Hase yeeshee waxa uu qorshaha isbedeladan oo la sheegay inaysan salka ku hayn waxyaabo la xiriira horumarinta gobolka ee ay yihiin khilaaf joogto ah oo markaasi ka dhaca maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxtooyada Hirshabelle.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan. Xilkaasna waxaa loo magacaabay mudane Cali Jayte Cismaan oo laba jeer horena mar u soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Run ahaantii wareegtada madaxweynaha waxa uu cuskaday markuu arkay dastuurka dowladda Hirshabelle oo madaxweynaha awood u siinaya inuu bedeli karo guddoomiyaasha gobolada Hirshabelle. Sidoo kale markuu runtii madaxweynuhu arkay cabasho ka timid bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqankii, nabadoonadii, waxgaradkii iyo sidoo kale hay-adaha amniga oo maamulka ama guddoomiye Caraale uu la yaan qaadi waayey ama uu la shaqayn waayey, taas ayaa runtii kaliftay laga maarmaana noqotay in xilka laga qaado, halkaasna loo magacaabo mas-uul aan isdhihi karno shaqadaas ama maamulka howlaha horyaala waa uu ka soo bixi karaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowr jeer isbedel maamulka gobolka Hiiraan, waxaana shacabka gobolka dib u dhigaya sida ay hadalka u dhigeen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay amar ku bixiyeen in dhowaan la xiri doono maqaayadaha iyo hoteelada habeenkii lagu caweeyo ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada oo xalay shir guddoominaya shirka degmooyinka ayaa waxa uu ku baaqay in markaasi dhowaan irdaha loo laabi doono Liido, gaar ahaan xarumaha ku yaalo ee hoteelada iyo maqaayadaha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey.
Si gaara wuxuu u xusay guddoomiyaha Liido maqaayadaha ku yaala iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan in markaa wixii hadda ka dambeeya la joojiyo isu imaatinkaasi si loogu fogaado cudurkan coronavirus oo runtii ah mid u sahlan in lasaga qaado isku imaashiyaha ee bulshada ay isugu imaanayaan. Mar dhowna ka soo saari doono wareegto ee lagu amrayo ee goobahaasi ganacsiga ah ay u badan yihiin ee hoteelada iyo maqaayadaha in la joojiyo wixii hadda ka dambeeya isu imaatinkaasi. Sidoo kale bulshada waxaanu ugu digaynaa iyaguna inay feejignaan muujiyaan. Waanu ognahay in waddamada deriska aanu nahay ay ugu horreeyaan ee Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba oo cudurkani si aad ugu dilaacay. Ilaahay ha naga yasiro, maadaama dalkeenna ilaa hadda laga sheegay ilaa iyo 3, in aanu markaa yareyno isu imaatinkeenna, in la yareeyo wax walba oo sababi kara in cudurkani la kala qaado. Wacyigelinta ay soo saartay wasaaradda caafimaad.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa waxaa kadib markii uu ku dhacay caabuqa corona uu fariin uu u diray shacabka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxaa fariin digniin ah oo qoraal ah uu u diray shacabka dalkaasi oo markaasi ku aadan caabuqa corona iyo in ay markaasi ay naftooda ay badbaadiyaan islamarkaana ay badqabkooda ay ka shaqeeyaan. Master Boris Johnson ayaa waxa uu karantiil uu ku jiraa kadib markii laga helay fayraska COVID-19 ama corona, waxaana la sheegay in haddii loo baahdo in ay markaasi dowladdu ay hirgelisay tillaabooyin adag oo lagu xakameynayo caabuqaasi. Muwaadiniinta dalkiisa ku sugan ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay joogaan guryahooda iyo inaanay tegin goobaha la iskugu tago ee bulshadu ay ku badan tahay, taasi oo markaasi lagu kala qaadi karo caabuqa. Waxaana uu isagu uu markaasi uu ku karantiilan yahay xafiiskiisa.